Nolosha haddii aaday go-aan aa ku gaartay inaad wax samaysatid, ha ka niyad jabin. In dadka ee igu sii niyad jabiyaan, dadka meel dheer xataa maa kuwa ani ii dhadhow, saaxiibadii ha noqdaan xataa, waxaa samaysa, war waa daalantaadi.
Waxaa naga dhaaf.
Stressa ku layska dhaa, cuqdada igu dilaa nacla dhale, stress ku ele cuqda stressa ku ele, waa wareersan tahay, haye le dhaha haye le. Marka waa final hadda atoor maata mise atoor saaxiibkiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada halkaad iga daawanaysaan, naga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir mid anaa usu bartay marka naga daawanaysaan, iga daawanaysaan dhihi jir moogta.
Weri
Maya, awoodtadiisa.
No, no, no.
Yaxay waa gashay hor Ya wari ayeeyo le ayeeyo.
Awood moo qabaa? Ah, Ay awood isku mid waay.
Awood ma kasisma ayeeyo. Marka asxaabtaas waaye, maasha Allah.
Awooyi awoodta isku qaldano.
Haa, Marka soo dhawaaday walaalka Yaxya Hunter caawa ila joogo.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay isdhahayaan Yaxya Hunter iyo Muqdisho wuu joogaa, ninkan maxaa ula soo ula fadhiisa waaye, ninkan nin luuq jooga miyaa wax soo gelin lay dhihi jireen.
Maya, waxa Mashquulkii waxaa iska badan howlaha kaleeto.
Maanta waa ila fadhidaa. Haa, howlaha wada badan.
Programmo kaleetaa jiray iyo aniga aan ku mashquulsanahay.
Haye. Haye.
Anyway, hadda waa wada joognaa asxaabta. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale kasoo muuqanayo channelka walaalkayga Xidigaha Banaadir.
Xidigaha
Si kastay ahaataba, asxaabtooda waxaa lee soo dhawaada.
Maasha Allah.
Afaad
Hay, soo dhawaada. Yaxya waa taqaani, anna waa walaalkeen Cumar Keenaan. Marka welcome. Maanta Yaxyaan wareys la yeelan doonaa. Yaxya horta adaa dadka qabatid oo su-aala nafta ugu keentay maanta adi in lagu qabto waayo oo su-aal lagu weydiiyo. Marka Yaxya, maanta waxaan rabnaa inaan su-aalo ku weydiino noloshaada ku saabsan. Horta Yaxya waa kuma? Saddexdaa magac noo soo baas.
Yaxye waxaa la yidhahdaa Yaxye Muumin Wardheere. Dadka qaar way yaqaanaan, kuwa aqooni hadeertaana bara. Waa Yaxye Muumin Wardheere.
Maasha Allah. Yaxya, youtuberaa tahay, muddona YouTube-kaad ku jirtaa. Xilligee kugu dhalatay inaad youtuber naqatid oo bulshada wax usoo gudbisid?
2018 bilowgeeda meelahaasay ahayd ya.
Maxaa kalifa marka? Sababaa imaada moogtaa inaad youtuber ku naqatid? Fursad noocee ah u heshay?
Walaa sabab waxay ahayd because ani inta badan waxaa ahaa dadka iska jecel inay wax duuduubaan 24/7. Shimbir nyaanyuur meesha maris xataa waa duubaa. Heer Snapchat ah, macnaha Snapchatka maanta dhanaa wax kasta waa duuba adi.
Snapchat. Yaanyuura inta marowsa waxaa
Real situationkeyga nolosheeda xataa hadaa aragto inaa ogaado meeshaa joogo, Snapchatka le gale.
Snapchatka kasoo qaban.
Ayaa caadi arkay. Marka waxaa iska jeclaa inaan wax duuduubo inta badan, maadaama marka habigeyga uu ahaa. Marka dambe waxaa go-aan ku gaaray yani in YouTube iska noqdo oo iska hadlo.
Inaa
Ha, waxa waqtiga inta ku bixinaya intana iskaga bixiyo.
Maadaama aragtay inaad bulshada wax u gudbin kartid micnaa.
Dadaa u gudbinaya Snapchatka, dadaa fadhiimo ayagan i daawanayeen.
Horta maasha Allah, programmada aad ay u qurux badan yihiin. Programo inta badan soo jiita waayo aan daawan karno, aan ku dhegana. Dada waxaa jiraan programka soo gudbin wax micnaa lahayn, laakiin adi intaa soo gudbinayso waxaan micno darra kumaan arag, wax fiican leh noo soo gudbisaa. Yaxay, horta adi ahaantaada halkeed ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, isla magaaladan lena kusoo barbaaray. Waa kaasaa, Ceel Xamar le waa.
Ilmanimadii maxaa ka xasuusataa?
Ma ogido.
Ilmanimadii maxaa ka xasuusataa, waxyaabihii kuugu darnaa oo kuugu dhibka badnaa?
Wallaahi ilmanimada waxaa waaye waqti badan iska ahayd. Waxyaabaha ani yaraanteeda adduunka ugu necbaa waxay tahay kiliinikyada in la geeyay, isbitaalka iyo waxaas, sida cirbad iyo khaliinka iyo waxaasaan necbaa. Hadda ka hore marka waxaa dhacday guriga anoo joogo, jiingad marka lugta iga qashay, ilaa hadda way iga taala calaamadaas. Ma tusi karo kuwaan, lugta ma soo qaadi karo, kobta ma furi karo, moogtahay. Jiingadaa iga qashay. Marka waxaa jeexmatay ilaa iyo adiga afar qodob camal oo weyn. Marka Soomaalida ayadaa dhakhtar isku ah. Waxaa arkay marka cabsi darteed marka cidda haddaa u sheego waxaa la geynaa isbitaal. Isbitaalka markii la geeyo cirbad ninaa marka wuxuu sii qabanaa meeloo duleelina, meel kaloo sii xirxira, alaabtaasa diidaya. Waxaa sameeyey gurigaa tegay, caleen aa soo qabtay, caleenaa dhab ku dhaabis, caleen lee ka bixiyey. Maalin walba caleen lee ku shubaya. Qof dhan family ka mida moosan, wallahi inaan sheego, wallahi familki qof dhan moosan gelinaa ku dhahay. Kadib ilaa markiis lugta kaligeeda iska fiicnaatay.
Kaligeeda fiicnaatay.
Way kabsataa.
Ilaa haddana qof ma uu sheegay?
Wallahi ilaa hadda ma ogobo.
Caawa soo bandhigay.
Xilligaas xilliyada waxaa jirta marka waxaa marka marba haddii jas ilmo leeyahay waxyaaba badanaa la askar dhaco.
Waa gartay. Ilmanimada horta waxyaaba dhib badanaa jira. Ilmanimada waxaa uu dhib badan an ahaanteyda ogaa, yacni markii sabdi la gaaro Adduunka u necba jira adduunka.
Dugsiga. Dugsiga. Dugsiga.
Sabdi, ha.
Aan dugsiga waxaa u necbanaa macalin kubad dhan ma dheeli kartid no. Dambe aa la dheeli jira alaab. Marka waxaa jirta dambe aa tuuraaye.
la
Macalinka markii ardayda dhan way ka cabsadaan. Macalinka soo maray halkaas doo soo mar waa la isku sheegay.
Waa la sheegay, waa kala duwanaa.
Laaciba Telefoon ma jiro, mogtahay?
Ma jiro,
Midaa kaa soo horeeya. Dhac kob meesha kobta dambe la suraa, mogtahay? Kobta anuu soo sleeve u hayo aa wadadii wada weyn waa, mogtahay? Macalinkaa soo koray.
Nag waa ku geli.
Maya, ma gemin, liifka soo koray macnaha soo xagga mariyo askari camal waa la seexdano.
Waa istuurta.
Waa la istuuraa, asoo arkina waxaa taagan way arkay, waa la naxsan yahaa.
U naxsan tahay.
Dugsiga markaa tago waxaas macalin gorma ku weydiina, ma xasaas u samaynaysa, gorma ku dhihi doonaa.
Saas ku dhihi
Odayga waa ku arkaa isle waa programsana, moogtaa? Cashirka laga rabo galabtaasna isla markiiba guri markaa tahay xifdisaa bilaawno.
Maalintaas waxaa Ilaahay kugu sanada cashir akhriso kale.
Ah, because macalinka wuxuu kuu gaadaa markuu kusoo arko cashirka haddaa giftid.
Waxba. War markaas oo abaar.
Ama cashirka haddaa giftid, xisaabta markaasay bilaabanaya adi.
Markaasay bilow naqanay ilaa
Ah, intaa kugu arkay saas maxaa u yeeshay, saa maxaa u yeeshay, marka xisaabta adag tahay yaa.
Maasha Allah, Yaxya, waa mahadsan tahay. Ilmanimada waxaa waxyaaba iska dhib badan.
Hadda ma weynaata adi?
Ilmi mihi maliig dadka xataa ma yeelayaan. Giraa noo soo baxay, aniga waa weynaanay. Yaxya hantaraa iska bareejiyey. Hadda waa iska xiiray markaa imaado, waa iska xiiray maadaama isu garanayo maaragt waxaas dhahay isu garaatay ninkaa camal uu kugu qabsan karaa koobiraad kugu qaban.
Aad iyo aad, Nolol.
Koobiraad la isu qabtaa sanadkaa, moogta codkaa la iska qabanooyaa.
Ay, okay.
Maasha Allah, waa kasoo gudbaynaa kabtanayeed. Yaxyow, social media muddaa ku jirtaa. Social media intaa ku jirtay waxyaabo badan la arkaa. Social media ku jirta waxyaabo iska dhib badan oo iska qosl badan oo la arkaa. Social media maxaa ku wala yaabka badnaa intaa aragtay?
La yaab oo sidee ah macnaha?
Layaab iska caadi, waxyaabaha social media lasoo gelina, maadaama youtuber tahay, social media amba YouTube-ka muddaa ku ah fiirinay, waxba update maa jiro as leedahay?
YouTube inta badan Dadka iscaacayo iyo in yani markay bilow ay yihiin kusoo bilaabaya yani wax yani disrespect ah oo qurxanayn bis, kuwaas lala yaabaa bis.
Waxyaabaha YouTube-ka lagu soo gudbiyo. Oo Intaasaa la yaabaa.
Because waxaa ula yaabeyn, waxa ula yaaba waxay tahay waa macquul maalmo u horeyso ee waxaas sameynayaan views way helayaan, Laakiin wixii ka dambeeyo sharaf ma ahanbo.
Views ay helayaan. Sharaf
Wixii ka dambeeyo viewskii ma bayaalabo.
Waa dhammaan.
Ay wax walbay soo gudbiyaan mala fiirsana, yacni inay haddana wax kale oo xun ay sameeyaan.
Wax xun le inay wadaan lay mooyaane sidaasay kusii soconaysaa, masha Allah. Yaxya, waa mahadsantahay Yaxya. Malaysia misaa joogtay marka xagga nolosha ahaanta, xagga la yirahdo, see u aragtaa nolosha xagga?
Ah, Malaysia nolosheeda is beautiful, waa sax, way iska qurxan tahay nolol ahaan, way qurxan tahay, dhalinyarada way iska roon yihiin. Ah, yacni wadan waxa waaye oo buuqiisa lahayn.
Waa nolol iska macquula.
Yeah, ninka lacag lena wuu ku noolaa karaa.
Dad badanaa kobaa soo xiran.
Ah, midda kale dad badan waxaa jira oo inta uga baxo Malaysia inay iska degaan oo kaleeto ama dhalinyaro iska ah. Malaysia like meel nolosha yani qofka marka dhalinyarada lifekiisa yani dhaqaale ahaantiisa ay low tahay muu qurxano.
Mugu fiicno.
Yeah.
Ana ahaanta dad badanaan ka saa hadda inta ku xiran oo kabaa sii xiran oo ciyaanta meesha sii joogaan aan tagno oo soo laaba rabaa dhow.
Meeshaas waa tegi kartaa, laakiin haddaa isku tashanaysa, haddaa jeebkaaga qoyan yahay, aad nolol Laakiin yani waxaa ka wadaa waa wadan
Isku haddaan ii sheega, isku tashta qalabkiina. Dhaqaale.
Macnaha meel laga soo baxo oo looga sii baxana lahayn.
La tago,
La tago yani waa inaa optiona u aadaa, inaa waxbarashaa u aadaa, waa inaa process dacwo oo qof oo kaa sii wadaya u aadaa, waa inaa yani dalxiisa u aadaa, wadanka soo dalxiisaysa, yani in optiona u aadid bis.
Waa gartay.
Yani saasay ku qurxan tahay bis ha.
Saasay ku qurux badan tahay.
Yeah.
Waa tahay Yaxya, waa mahadsan tahay. YouTube aad furatay, markaad YouTube-ka furatay, YouTube-ka waxbaa laga helaa dhaqaale ahaan. Farxadaada markii aad aragtay dhaqaale inaad ka sameynayso, dareenkaaga siduu noqday?
Wallahi just caadi ah, normal ha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa YouTube-ka ka helayo ka badan inaa meel kale ka helo. So yeah, like just waxay ahayd normal.
Maasha Allah, waa kaa mahad celinaya. Waayo dhalinyarada mararka qaar waxay dhahaan YouTube-ka markaan furto waxyaabaha dhaqaalaha aan ka helo waa faraxnahay dhahaan. Saasaan kuu weydiin, waa kaaga mahad celinaya qaab quruxda badan. Ha, waxqabad ha.
Qofka waxqabadkiisa ku xiran tahay YouTube-ka lacag badan waa ka samayn kartaa, lacag yarna waa ka samayn kartaa, dhaqdhaqaaqa kale waaye dadaal.
Maasha Allah. Yaxya, ugu dambeyntii su-aal waxaa jirta dhalinyarada aan kaga inaa kaga jawaabta jeclahay. Dhalinyaro badanaa YouTube furto oo ka niyad jabo markay xoogaa wadaan, ay 3 beri 4 beri markay views ka waayaan ee joojiyaanaa jiro. Dhalinyaradaas maxaa ugu baaqaysaa?
Kulley qof kasta go-aanuu leeyahay nolosha. Hadday aaday go-aan aa ku gaartay inaad wax samaysatid, ha ka niyad jabin. Xilli waxaa jirta ani saaxiib 100 qof, 200, 500 xataa ma gaarayn oo qof oo caadi ay fiirsanayeen sanad dhan.
Sanad dhan baa intaas ku joogtay.
Ah, adiga sanad ka badan. Marka Yani xilligaas wax anoo saas ah waxaa soo maray in dadka igu sii niyad jabiyaan, dadka meel dheer xataa maa, kuwa ani ii dhadhow, saaxiibadii ha noqdaan, kuwa dariskii ha noqdaan, kuwa xaafadilday ha noqdaan, way sii niyad jabinaan.
Dulqaad. Kuu sheegaan.
Xataa waxaa samaysa, war waa daalantaadi.
Waxaa naga dhaaf.
Stressa ku layska dhaa, cuqdada igu dilaa nacla dhale, stress ku ele cuqda stressa ku ele, waa wareersan tahay. Haye le dhaha.
Hayele.
Marka waa final haddane.
Final waa gaartay halka u baahnay.
Haddana ayaga waxay dhuyaan, "Walaalow, wax noo soo." Markaas waxaa waa stressa ku ilaa dheeed ayaga.
Stress ku hayo in lagu dhaawa.
Ilaa ayaga dhawamo brajo, laakiin ma dhihin, waa ka fiicnaada walaala. Ya, waa laga fiicnaaday, ya.
Garabkiina jooga.
Ya.
Maasha Allah, Yaxya.
Si kasta ahaataba, ya.
Maasha Allah.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyntii joognaa, videoga soo gabagabay doonaa. Yaxyow, waa wada kaftanay, su-aalo qaarna waa ku weydiinay, qaarkoodna waa kaa qaleynay. Waay social media qofka markuu ku jiro dadka doo isla dareema, isku dareemaatay qofka social media kugula jiro. Waxaa jira su-aalo ku taabanayo, ani ahaantii taabanayo markaa lii weydiiyo, marka waa laga qalaynaa su-aalaha qaar. Dad qaar waxay rabaan su-aashan kaala gambanayo inaan ku weydiiyo, laakiin ma ku weydiinayo, mar kale aan ku weydiin Kaamirada marka la dambeeyo ku weydiinaa.
Kaamirada marka la dambeeyo weydiinaya. Yeah, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay.
Warta aad u mahadsantahay asxaabta Xidigaha Banaadir. Fadlan haddaa YouTube-ka cusub tahay, Iska saare subscribe waa u baahan muuqaalka xiga soo socda.
Subscribe saar. Si aad muuqaalka xiga soo wadaan.
Sidoo kale Yaxye wuxuu soo wadaa filin team soo ahaanteena filna oo soo wadaa.
Si aa u daawatiyaa. Insha Allah. Yeah, atoor maanta amase atoora saaxiibkiis?
Ani weligii xasuusto hal mar atoora iga dhigi, tus igu dhigi.
Aad ma atoor lagaa dhigay?
Tus igu dhigi, tus igu dhigi, waa lii jukey. Laadirnimaan jeclaaday. Laadirnimo abow, ultimate waa dhimahee aad waa isku meelaan.
Anima dhimaha.
Waa jecelnahay maya, laadir ultimate waa dhimanaa.
Ah, waa yaabe.
Waa naxdin.
Waa markhaatiga kiino sheegi reebe.
Ha sheegin, ha sheegin.
Yeah, okay.
Marka ultimate laadir horta waa dhimanaa, laakiin ultimate intaa la gaarin fursadaa taal meesha.
Waxaa rabtaa qasay.
Intaasaa ciyaaray, ciyaarta intaas ku leedahay. Marka laadirnimo jeclaanahay.
Anyway, maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Waxyaabaha soo socdan waxaan rajaynaynaa inaad daawan doontaan.
Filimka soo socda.
Yeah.
Marka Yaxyo oo la jukeeye waa arki doontiin. Waxaan leenahay goodbye intaan videoga mid lacan aan kulmi doono.